Adiga kan Warsangeliga ka hadlaysa, Cadde Muuse soo ma ahayn ninkii intuu baarlamaanka Puntland caddoo jooga Faroole soo ma ahayn intuu weeraray 13-ka nin inta looga dilay, haddana waaranka inta loo gooyo la dhaha waa inaad kaga baxda 24 saac Garow gudihiisa? Soo ma ahayn Faroole?
Inaadeer, horta dhacdooyinkan dhacay oo
Horta Faroole ma aha walaala, mise ma ahayn inadeero? Ma aha mise ma aha?
Inaadeer, horta waxa haddaynu maanta hore ka sheekayno dhacdooyinkaasi dhammaan maayaan, laakiin waxaynu ku hadlaynaa wixii inaynu si guuda cabirno oo xigmadaysan baa fiican mogta.
Maya, macnaha adiga waxaan diidanahay dhaliisha, fiiri, dhaliisha Maya, waa Cabirayna. Fiiri, waxaan diidanahay Warsangeli keliya inaad ku soo celiso. Waxaan hadda ka hor ma dhaceen? Way dhaceen. Faroolaa lagu sameeyey oo nin reer Nugaaleed ah oo caddaa ku sameeyey, oo weliba wuxuu ku yiri 24 saac waa inaad Garow gudihiis uga baxda ayaa lagu dhahay. Taasaan kaa dhahay. Dhoore wuxuu kasoo degay eelaboorka Boosaaso. Waxaa loo waxaa ma aha Dhoore xil kama haayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Puntlandna xil kama haayo. Waa qof
Faiza, doodii way naga leexisay, dood jidkii way naga leexisay.
maya, adaa sheeg Haye, ku soco, ku soco, ku soco, adaa sheegay.
Doodii way naga leexisay. Inagu hadda targetkeenu maaha Warsangeli.
Maya, in adeer, Waxaa tiri, may, waxaa tiri
Warsangeli maaha doodeennu. Warsangeli waxaa yacni
Maya, adaa waxaa tiri, fiiri, adaa waxaa tiri Warsangeliga baan ku darsanaynaa. Warsangeliga waa niman reer Puntland ah, meelay Puntland uga baxeen waxaa ku caddaynaa.
Kuma odhan Horta hadalkayga ha leexinin, waa ku darsanayna kuma oran.
Haye, ku soco marka, waa ku dhegeysanaa,
Haddii ay rabaan way nala way yani way nala midoobi karaan haddii ay rabaan baan ku yidhi, laakiin annagaa ku darsanayno. Warsangeli baanu intaanu boorso kusoo ridano Khaatumo ka dhigaynaa, saa maaha. Haddii Khaatumo, waxaan ku yidhi intaasoo option baa miiska saaran. Haddii Warsangeli ay raalli ka yihiin, iyagoo ku qanacsan yihiin, maadaama ay tabasho siyaasadeed Puntland ka qabaan, way dhihi karaan annagu Khaatumaan waxaan ku darsanaynaa wax ma garan, oo halkaasna way ka soo bixi kartaa. Arrintii garaadku sheegayey oo nimankii, ma garanaysaa, qoladan reer Mudugga ah laftarkoodu, iyada anada option kale waaye. Haddii dadka reer Puntland iyo reer Khaatumo ay isla qaataan in qaybtan lasoo jaro, kuwan lagu daro, iyada laftar anada option waaye. Haddii la yidhahdo Khaatumo sideedaba ha loo daayo oo maamul ha ahaato oo halka sidaa iyagu wax ku nabad galaan, iyada laftarkeedu constitutionally wax diidaya oo sharci diidaya. Anigu waan la yaaba dadka dhahaa Khaatumo keligeed goonima istaagi karto oo waa kaasoo howlaha waxaas ma jiraan. Qofkii raba inuu ogaado constitutionka si fiican u akhri. Constitutionka Soomaaliya haddaad gobol keliya wuxuu dhihi karaa anigu cid kale ku darsan maayo, waxaan hoos tegaya dowladda federaalka ah, bantosula halkaasaan, ma garanaysaa, waxayga halkaasaan ka qaadanaya oo xildhibaanadeyda gobolkayga aan kusoo dooranayaa, sidaasaan isku maamulaya. Laakiin de hadda marka reality aanu ka hadlo, Khaatumo ma aha hal gobol keliya ma aha, dhul aad u weyn wey. Marka oo more than even haddii la fiiriyo inta Galmudug ku fadhido juqraafi ahaan 10 jeer ka badan ama Hirshabeelle ka badan. Laakiin de dadku moogtay, maadaama ay juqraafikally dhulka aqoonin, magaca ma garanaysaa, markay maqlaan waxay maqlayaan un oo meelo qolyo badan oo dee na propagandana way iska jiraan oo xoogaa ama qoladan reer Somaliland ha ahaato ama yacni qolyo kale oo yacni Puntland daris oo xoogaa iyaga laftarkoodu u arka Khaatumada tani hadday maamul saddexaad halka ka soo baxo threat iyo ama waxyaaba kale iyo ama dadka ceelqabayaal ahoo, ma garanaysaa, iskaba necebba in meeshaas wax ka samaysmaan, way iska jiri karaan. Waxaasoo dhami, ma garanaysaa, way suurad xumeeyaan marka Khaatumo laga hadlayo. Marka inaad sida qiyaasayo waxaanina way iska dhammaan doonaan, maamulkanina caguu ku istaagi doonaa. Dadka reer Puntland annaga wax xasarada iyo xumaana iyo dhibaato ma hayno. Inay kala gogo'aan ma jeclin, in la kala qaybqaybiyo ma jeclin, laakiin haddii dee aan ka aragno ay maslaxa siyaasiya ka arkaan qayb reer Puntland ka mid, haddii maslaxadooda siyaasiga ka arkaan inay Khaatumo wax la qabsadaan, and I don't see wax diidaya inay dhahaan anagu Khaatumaan ku darsannay, reer Puntlandna dee yacni Puntlandna dhibaato kuma aha oo threat ama wax dhibaato kuma aha. Dadka ka dhigaan waan la yaaba marka ay dhahayaan Khaatuma, ma garanaysaa, Puntland kala gogoynaya ama dhibaato ku ah ama threat ku ah, ma garanaysaa. Marka dee laakiin qofku wuxuu ra'yigiisa, ma garanaysaa, wuxuu rabo u qabi karaa, siduu rabo wuxuu arki karaa, laakiin in la isbarbagaado ma fiicna.
Siyaasi reer Puntland oo ka xun Qaatumo ma aragto weli?
Shacabka reer Puntland 90% waxaa dhihi karaa dad ku faraxsan weeye in Khaatumo ay maamul noqoto, inay gooni u istaagto, inay, ma garanaysaa, ay wax la qabsadaan. Adduunku maanta waxa weye wax wada qabsi. Soomaaliya oo dhan baa la midaynaya, dalka oo dhan baa la midaynaya, ummadoo dhan baa, ma garanaysaa, laisu keenaya. Waxaan maamuladeynana uun dee waxaa lagu hagaajinaya dadka, ma garanaysaa, noloshoodan baa lagu hagaajinaya mooyaane oo, ma garanaysaa, safetygooda iyo securitygooda iyo danahooda lagu ilaalinaya, maslaxadda macnihii mujtamaca lagu ilaalinaya mooyaane.
Soomaalida wax kala xidhxidhan ma jiraan. Gaarigaad Hargeysa ka fuusho waxaa inuu ka soo raacdo waa inuu Xamar ku geyn karaa adoo aan magaranaysaa baasaboor iyo magaciisii iyo waxaan dee laga hadlayo oo magaranaysaa Soomaaliya.